Xulka qolka ma lihid, maxaa igu dejinaysa?
Kada abti, kada.
Aad degaysaa hadda abti. Dee gabadhu maxay nooga daba jaqjaqleedahay?
Dee walaal, muud gal adiguna qolka waa la isku caawiya, waa la iskarbaashaa.
Yaana naga daba jaqjaqlaynan haddayna lacagta dhiibayn.
MJ, muud gal, qolka waa la iska dhaansadaaye, cid walbaa kaga dhaansanaaye.
Hey. Haddii kale lacagta dhiiba kaale haddaad tagtiin.
Lacagta bixiya haddii kale.
Aniga Halkaas ha iga soo wada qunqunuundine hooyadiinii wada masayrka iyo hinaasahaad sida dumarkii meel walba la wada mari jiray naclaa ku yaalay. Habar xuna ma jirteene la yidhaah oo midgaana oo Ciise iyo Canfar waxay tahaan la aqoonin baad ku wada abtirsanaysaan Majeertaan. Ii sheega marka waayahay, Mr Anderson baa tihin soo maahan? Waryaa, gaalada caddaanka iyo Afrikaanka markii naagta laga dhilaysto oo cunuga aabbihiisayna aqoonin, wiilkaas Mr Anderson baa la yidhaha, waa wiilkii hoos laga siiyey, hoos ka sii. Ha hooyada magaciisuu qaataa, Mr Anderson hebel hebel oo hooyadiis magaciisa ay tahay. Adunkuna reerka keliya waxaa tihin Soomaali.
Anderson Alisa, Alisa loo bixiyaa inta badan, Marsan Anderson Alisa.
Haa, wakaas.
Boqorada magaceeda la raaciya gaaladu marka hoos iska siiya.
Ayaguna marka waa kan Majeerteen ba halkan ii fadhiya, habar bay magaceeda
Hoos ba iska siiya.
Ha nin sisimbeer ayadoo wadatay la soo dhex gashay.
Walaalayaal.
Naamuudgal, muudgal, ceebtaa naamuudgal.
Haddaad doonayn iska deg, halka yare laga dega taaba.
Adigii baan kuu dagaalamaynaa, maxay tahay? Waa ceebahaas.
Adaan kuu dagaalamayna, lacag baan kusaa kugu raadinaa, sug.
Oo naagtan waalal maxay ahayd niyow? Reer Maxamuudka ah, reer Cali Dhaabaa tahay. Reer Cali Dhaagii waa arkaysa, aabbaha waa nabadoon dha, Xasan Cali baa la yidhaah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, asagoo nabadoonkii dhammaayoo maanta reer Maxamuudku markay shil iyo balaayo galaan buu uu soo istaagi lahaa, ama maanta ay wax ku soo garab istaagayaad aragtay. Waa reerkaagu waa noocaas, waa reer naa ku abtirsada, xiniyo rageed ma lahan. Kii dumarka naasihii dumarkaa ku yaalla waxaa ka sal ah futada saliidda isku marsanayaan. Ahay soo qabsanaysaana haddii kale anugu waa sii ruqansanayaa wallaahi. Dhooqaysta dhooqaysta dhalay baan ahay, meeshuu doona ka gubaa ka xiraa. Ahay mooryaama cayra baa lagu matalaabuu ku leeyahay Majeerteenka halkay maray oo wada maganaalaystaan ii kaalmeeyadaasay ku hayaan allaaboodkuyaal maqorofad bay intaa daasad bay mire iyo macluul wax ku raadiyaan. Ahay sayidkiina muxuu yidhi? Inta heblaaye iyo hala Majeerteen baa le buu yidhi. Inta dumar iyo heblaaye hala Majeerteen baa leh. Mar kale haddana muxuu yidhi? Doqonta Majeerteen iyo hooska waa hooska galabeed buu yidhi. Meeshuu ugu dhacay hamag iska yidhaahdaa. Doqonta iyo Majeerteenkuba waa sida hoos galabeed ba ahayd, meeshuu hooska ugu dhacay hamag iska yidhaahdaan. Alaaboodku yaa hamash soo qabsanaysaan. Haddii kale waa sii wadaya, anigu cibaadada waa sii wadayaa wallaahi ilaa iyo hadda.
Dhulka wax yar ku jira. War shaashada garaaca oo 200 gaarsiiya, waa isxirayaa qolkee. Xataa 500 aad gaarsii weydaan maanta oo dhanna wuu furaa. Shaashada garaaca, tiimkaasa maafiyo waa naga xirmaa haddii kale qolka.
Ruqaasada maama, adiguna reerka la yara hadal bal. Sidana si maaha ilaa waa ceeb sidan.
Hadal.
Bismillah ya maxaa khaldan de? War deenanta meesha kala diga min iska wadnaa caawaba wax.
Aniga Majeerteen waa dadkaygii, waana ila dhasheen, waana i dhaleen, waana ehelkaygii. Mana raba inaan ku ruqaansado. Majeerteenow, nasab nasab dhalay baa tihiin, dad gobahatiin anaa ogo. Kun kun dollaraa bixisaane, ka soo baxa muudkee kaalay gabadha la degaa.
Ruqaansi ahaatee, Muruqaansi hata caawa dhan Baa la ceenaya, yaa cay wax kusii ku bixinaa marka ii sheeg.
Habaryar.
Habar maca wiil ba haddana waa ogeed wiilka hadda imaanaya reer Maxamuudka ahaa si sharaf u ahaa niyaho si sharaf u ahaa wuuna ka degtee. Yaa cay wax ku bixinaa maanta gitaar iyo wax walba Wax cay wax ku bixinaa malaha habar haa ceetame maanta dhal.
Caawa anaa soo qabanaya habaryar hadda wiilkee. Maya habar, ii sheeg, fiiri hoos.
Ceetama si fiican u ceetama dheh.
Wiilkan hadda Wiilka noo waca, anaa soo qabanaa habaryar. Wiilka noo waca, 200 bisaa ka dhiman caawa dhan. Wax tolka loogu dheganaada maahan 200, habaryar.
War nin inanta 200 u dira caydi.
200 wax micnala ma ahan. War Soomaaliyay, Soomaalinaba Maxamedey, gabadhan waa gabar miskiin ah.
Aniga may maqlaysaa? Maama, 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 isug, maama, isug, maama, isug.
Waa gabar rabta ilma haysato, waa gabar cunug agoona haysata. Agoonkaas dartiis aan ku caawine.
May agoon iyo agoon la'aan bay horta dhegeyso.
Muudka ka soo baxo kaalay nala caawiya.
Maama, may maqlay aniga? Inantani $200 waxba maaha oo wax yar. Majeerteen oo dhan $200, 1300 qof baa ina daawanaya. 100 qof oo Majeerteen oo wax haysta baa jooga. Cayduna waxba soo kordhinayso, it's no big deal in la caayo. Waa inan Soomaaliyeed, waa hooyo, baahi baa inoo keentay, kamarada inoo furatay. Wixii iyada kusoo dhaciyo wixii dee Ilaahiyo iyada u dhexeeyaan waxay soo samaysay.
Baan idin inantaa $200 dira, haynaga degto intaan Majeerteena lacaayin. Inantaa baahane miskiintaa inoo timiye inala hadasho, waa qof dumare oo 200 wanaag ku dira. Xumaan waxba laguma raadiyo. Anuma aaminsani shakhsiyan in xumaan wax lagu helo, laakiin wanaag baan ku raadinaynaa.
Abti, adigu wallaahi si yar baad ku raadinaysaa.
Haddii kale in 20 20-ka isku dardarna iyo toban tobanka.
Kuwan faniya mi maqashaa? Ii kaadi, kuwan faniya. Wax ma dhiibaysaa kuwan faniya? Kuwa wax dhiibaya hoos joogaan soo qabanaya.
Qabo, soo qabo, aniga igu sasina, soo qabo.
Okay, waa kursigii banay marka. Laandheere laandheere dhalay. Soo qabsada marka Majeerteenka hoos soo joogo. Alaabeenku yaal. Yaryarkiinnii iyo jibiyadiinnii baa meeshan buuxa. Cid wax siinaysa inayna jirin. Mise saas. Anuu saasaa baan madaxa kuu bixinayaa baa ugu qoran. Mana maqashaa saasay? Ama laftirkeedu waa baahantahay middan niyo.
Aniga dadka gastiga soo galaabta waa dad iska baahan, qof mar hadduuna ka odhan.
Maya dee soo
Waa qoray Majeerteen isma saarna in adeer macna Majeerteenna dee cay waxba ka tari mayso, waxna kuma bixiyaan dee ku ruqaansa reer Maxamuud iyo Siciid laba nin waa waryaa seen ugu ruqaansatay annaga dee inanta wax waa siin karnaa, laakiin ku ruqaansada reerka ilmaha u hayso.
Ma wax ma bixinaysaa annagana wereerinaya. Ma inaadan dumarku horta khayro badan Annaga mana maqlaysa annaga.
Reer ku ruqaansada.
Listen to me.
Siciid laba nin bixi dee waryaa iyo Mareexaanka dee isma reer Maxamuudka isma saarnay.
Halow, halow, halow. Walaal, naagtan waana Qaylinaysa. Naa qaylinine, guri bilaa daahiyaabaad ka soo qaylinaysaa. Inanta wax ma siinaysaa oo inan walaashaa in adeerta ma jirta isma saarnaana odhane. $200 maxaa wax siinayso? Wax sii, haddii kalena iska dig.
Antan hadda wax ma dhiibaysaa hadda niyo mise waa
Wax ma dhiibaysaa? Muudka ka soo baxa. Ma jarta isma saarna.
Saasay Mana maqashaa?
Annaga maxaa naga galay ma jirta haddayna saarnayn? Inaan walaashaa saaran daaqada waxaasaan ka dhiibaya amba kama dhiibaya. Sicil laba nin way ogtay iyaduba sicil laba nin uu dumaashigeedii anaga tag. Cirka ku jirtaa Kulahayd nin nacaba dadka noocaas anigu.
Intaas.
Inantan qofkii wax siinayo soo qabso oo sii waxaad siinayso. Naqnaq looma baahnayo, ma jirta isma saarna. Ha oo miskiinta halkaasay soo fadhiisatay, $200 bay idinka baahan tahay inaad qolka intaad soo qabsataan isku kaa qarxisaan. Majeerteen isma saarna majeert. Marka wanaagga la waday Majeerteen la amaanaya, gabayada iyo ammaanta iyo boqortooyada waa ku simantiin iyo hantida dowladda iyo marka wax la cunayo. Marka la baahan yahay Majeerteen ma kala baxaya? Maya. Mjs mj iba 200, haddii kale waa laydinka dhaansanaya. Baraxaddaa wada jiibsanaysaan ilaa baan ku dhaartay baraxadda.
Marka waa yahay. Hahey.